Iyadoo maalnimadii shalay ahayd magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida lagu aasay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, ayaa marxuumka waxaa loo sameeyey munaasabad loogu duceynayey. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin dowladeed, fanaaniin iyo abwaano la soo shaqeeyey Sangub, odayaal dhaqameedyo, ogaasyo, culamaa udiin iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kalimid dunida daafeeda. Dowladda Soomaaliya waxaa aaska qaran ugu qaybgelayay mas-uuliyiin oo hogaaminayey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, xildhibaano, fanaaniin, abwaaniin iyo xubno ka socday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dadkii kasoo qayb galay aaska abwaanka islamarkaana ku sugnaa hoolka munaasabadda ayaa aad ugu sheekeeyey taariikhda abwaanka uu ku lahaa geeya Soomaaliyeed. Sidoo kale eheladii abwaanka oo ku sugnaa goobta ayaa aad ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya inay ka ogolaatay in abwaanka lagu duugo Jigjiga.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa saygaygii ama odaygaygii Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo wakhtigiisii dhammaaday. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa jannada meesha ugu qaalisan Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsiyo oga dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool ee af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo. Waxaan mar kale halkan tacsi oga dirayaa dowladdii Soomaaliya, dowladda qaranka Soomaaliyeed oo intaaba gacanta nagu haysay oo in yar iyo in badanba noo dadaashay ayaan iyadan halkan ooga mahad celinaya, oo aan leeyahay iyagana ummaddii Soomaaliyeed ee faraha badnayd ee aada u jeclayd, isaguna jeclaa, samir iyo iimaan saadiqa isagana Allah ka siiyo.
Afhayeenka abwaanada Soomaaliyeed abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure iyo xildhibaan Cabdi Share Ciyaar Jecel ayaa iyagana si wada jira ugu sheekeeyey wanaaggii abwaan Sangub.
Ilaahay ha u naxariisto abwaan Sangub, Soomaali oo dhan ayuu ka geeriyooday. Waxaan ka mid ahay anugu wafdiga ka socda Soomaaliya oo hogaaminayey wasiirka duulista hawada. Waxay ila tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay jeclaayeen in lagu aaso caasimadda Soomaaliya, hase yeeshee haddii ehelkiisii ay codsadeen, waxaan ku qanacsannahay in lagu aaso magaalada Jigjiga. Waxaan ku soo koobayaa warkayga: bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Allow nuuri buddiiso ka yeel beerjannad. Ilaahay inuu beerjannad uga dhigo ayaan ka baryaynaa.
Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ka wakiil ah labada gole ee dowladda federaalka, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan leeyahay abwaan Sangub waxa uu ahaa iyo taariikhdiisa in badan ayaa laga hadlay, marka wakhti badan ku lumin maayo. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu tacsiyey qoyskii iyo labadii xaas uu ka tegay. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaa isoo jiitay oo dareen aad iyo aad aan la ilmeeyey maanta ahaa markaan dhegaysanhayey khudbadii gabadha u dhalay iyo marwadiisa Khadiijo, taariikhda iyo siday u hadleen iyo Soomaalinimada.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ugu horeyn tacsi u diray qaraabadii, ehelkii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo ka baxay abwaanka. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay codsatay in aas qaran ee abwaanka ugu samayso magaalada Muqdisho, balse qaraabada marxuumka ay doorteen in Jigjiga lagu aaso.
Anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo asxaabtiisa marka koowaad. Marka labaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u dirayaa. Dowlad ahaan, innaga dowladda Soomaaliya waxaan aad u rabi lahayn in magaalo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho aan aas qaran ugu qabanno, laakiin waxaan tixgelinay rabitaanka faamilka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiiday geerida abwaan Sangub. Sidoo kale madaxweyne Mustafe Ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muhiimad gooni ah siiyey in la qabto aaska Abwaan Sangub.
Waxaan tacsiir u dirayaa qoyskii Maama Khadiija iyo Maama Aamina iyo qoyskii ay carruurtii uu ka tegey Abwaan Sangub. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu inay abwaanka si fiican uga warhayeen, intii karaankooda ay caawinayeen isaga iyo qoyskiisaba, aynan jaanis u helin maanta inay nala joogaan, iyagana way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan muhiima kuwo kaloo abwaanooy nala jooga maanta halkan iyo kuwo kaloo inaga maqan oo iyaguna maalinka ay tooda noqoto ayna aasi doonaa jira.
Yuusuf Maxamed Macali Iskashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga.